Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto in aan hambaliyeeyo heshiiska taariikhiga ah ee shalay ku soo gabagaboobay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, ee ku aadanaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii qadiyadda Somaliland xal waara oo midho dhal ah looga gaadhi lahaa. Heshiiskaas waa heshiis cuntama, qodobo aasaasi oo masiirihina ku jiraan, kuwa ugu muhiimsanna yihiin in arrimaha masiiriga ah lagu dhiirrado lana waajaho, milil korkii lama dhayo. Guddiyada farsamada ee labada dhinac ha la dhiso, guddiyadu shaqadooda ha bilaabaan, xal waaro oo midho dhal ah oo inoo jiheeya wadajir iyo walaaltinimo waa in ay keenaan kana soo shaqeeyaan. Baarlamaankan nasiib buu u leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nasiib buu u leeyahay in uu ku soo gebagaboobo madaxileedkeennan in qadiyadda Somaliland xal waare laga gaadho. Heshiiska waa hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay guul Soomaaliya, ha israacdo, ha midowdo, ha walaalowdo, walaaltinimo ayna anfacda oo waxayna tarta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jabuuti oo walaal jira ah, dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oo walaal jira ah, oo horena gogol Soomaali ugu dhigay oo lagu soo noolaaday oo aanu ku badhaadhnay, haddana tan ku dhiirashadeeda iyo gogasheedaba leh. Inta hadhayna waxaan leeyahay mudane madaxweyne, taariikhda ku gal in jabtarkaas ama cutubkaa aad soo xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.